Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlay howlgallada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray shacabka ku nool gobolka Banaadir. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Saleemaan Xaaji Axmed Raage.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii 30-kii bishii hore Maaj looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegay in natiijo fiican ay kasoo baxeen howlgallada Muqdisho ka socda, waxaana uu sheegay in laga hortegay falal amni darro.
Waxay ahayd 30-kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugayo amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowli u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay-adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda.
Gudoomiye Yariisow ayaa dhinaca kale waxa uu baaq u diray shacabka Muqdisho, waxaana uu dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Waxaan rabnaa in lasii dhudhuujiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkan aan si gaar ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal ah, u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan, muddadaas 40-ka casho ah waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka. Badbaadadaasna waxay ku timid waxay tahay runtii wada shaqeyn hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka dariseynta oo si heer sare ah noogu socdo. Qof walbo waxaan kaa rabnaa kaalintaada inaad ka qaadato si bishaan barakeysan ee Ramadaan ugu noqoto bil ummaddu ay si cabsi la'aan ah u cibaadaystaan.
Taliska booliiska ayaa shalay sheegay in laga hortegay falal amniga liddi ku ah kadib howlgallo laga sameeyey magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyey lagu soo qabtay shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo walxaha qarxa. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.